Gudoomiyaha maxkamadda sare Caydiid Cabdulaahi Ilka Xanaf ayaa sheegay in dhismayaasha garsoorku aysan haysan amni ku filan markii uu weerarku dhacay shalay. Waxa uu sheegay in wax yar ka hor weerarkaasi uu ciidan xoojin ah ka codsaday dowladda, balse weerarku uu dhacay ka hor intii aysan soo gaarin dhismaha maxkamadda. Xuseen Barre Aadan ayaa kula xiriiray qadka telefoonka ee magaalada Muqdisho, wuxuuna ugu horreyn weydiiyey waxa ka socday maxkamadda xilligii weerarku uu dhacayay.
Xilliga weerarku dhacayay maxkamadu way wada shaqeynayeen, maxkamadda sare, maxkamadda axsaanka, maxkamadda gobolka way wada shaqeynayeen, laakiin wax gaarkee ka socday wuxuu ahaa guddiga adeega garsoorka oo guddiga xukun tabaca ama golaha adeega garsoorka oo ah golaha xukumada garsoorka ayaa sida dawladda u fadhiista khamiista ayaa annaga waxa dhaqano waxaan fadhiisanaa Axadda. Marka golihii adeega garsoorka ayaa fadhiyey oo fadhiistay oo functionka ugu weyn ee ka socday ma aha shaqadii caadiga ahayd ee routiinka ahayd ee gaarkii waxay ahayd golihii adeega garsoorka laftiisii baa fadhiyey oo fadhiistay maalintii Axad.
Ma jiray wax dacwada ama dhegaysi dacwadeeda oo la xidhiidhay Al-Shabaab iyo howlahooda?
Kulley anigu wax aan ogahay oo dacwad Al-Shabaab ku saabsan oo socotay, kulley dacwadaha Al-Shabaabka wax qaada maxkamadda militariga ciidamada. Maxkamadda ciidamadu meeshay ku jirta horta meeshan ani waxaan doonaya adeer waxooga yar inaan ka dhaadhiciyo. Dadku waxay leeyihiin maxkamadda gobolka berigii Siyaad Barre maxkamadda gobolka ay ahayd. Maxkamadda gobolka ma ahe, waa guriga cadaaladda imika ama waa guriga garsoorka, waa justice compound baa la yidhaha Ingiriiska. Guddiga adeega garsoorka ku shira, maxkamadda saraa ku shirta, maxkamadda racfaankaa ku jirta, ta gobolkaa ku shirta, degmooyinka qaarkood baa ku shira. Marka the whole thing weeyaane waxa ay leeyihiin maxkamadda gobolka, maxkamadda gobolka waxba kama jiraan.
Haddii aynu u soo noqonno weerarkii shalay, sidee wax u dhaceen?
Horta annaga guddiga adeega garsoorka waxaan fadhiisanaa hoolka maxkamadda sare ay ku qaado dacwadaha. Hoolka laftiisa ayaan maalinta Axadda fadhiisanaa. Wuxuuna hoolka ku yaalaa iridda laga soo galaba qolka. Marka iridda loo soo galo bidixda qolka kaa qabtay weyn weeye oo garsoorka dembiga. Waxaa dhacday markaanu soo galay oo albaabkii naga fureen. Waxaa albaabka had iyo jeer iridda weyn jooga weyn dadka haya waxa weeyaan wiil iyo gabadh oo baaro dadka. Ninka askarigiina wuxuu baaraa ragga, gabadhuna waxay baadhaa dul haweenka. Markaan soo galay markaa albaabkii aan anigu galay, aanu galnay ciidankii aniga ila socday ayaa laba dibadda istaagtay iridda halka iridda oo marka kaabada meesha laga galana ku dhow. Labadii ciidanka ahaa ee meesha sii joogay, qof gabadha iyo wiilkii wax baarayana iyana meeshay joogaan. Markaan fadhiisanay golihii aan furay anigu oo aanu golihii bilaabayno ajendi aan usheegay, ajendii bilaabay ee qarax weyni dhacay. Marka qarax ugu horreeyey, qaraxa ugu horreeyey ninkuu isqarxiyey wuxuu dilay laba ciidankaygii ka mid oo labo Ilaahay ha u naxariista, aada iyo aada iyo aada u qiimo lahaa. Nina ciidamada wuxuu ka tirsanaa marka hore ciidamada xoogga dalka ama ciidamada militariga, midna wuxuu ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda. Labadaa nin iyo labadii qof ee haweeneyda iyo gabadhii, labadii iyana way dhintay. Isagana uu isqarxiyey, madaxiisii mooye inta kale lamaba arag inta qarxay. Marka qaraxaasana maqalay dabeedna maxaa dhacday? Wiilkii aniga igu soo hadhay qaraxii buu isaguna dhacay, dhulka ku dhacay. Wuu soo gurguurtay, eridaydii wuu celiyey, xabad ma ridin oo very intelligent wuxuu ninkaasi. Waxaan doonayay inaan yool noqon, haddaan xabad ku ridi lahaa way igu soo ridi lahay, xabad ma ridin. Annagiina halkii baan fadhinay. Waxaan ku yaacnay qol yar oo dambe oo had iyo jeer marka maxkamadaha waad maqashay qol baa jira garsoorka garsoorihii taanu maxkamadda soo fadhiista qol yaroo dambe uu jiro ayaa jira. Qolkaasaan intayda way isugu tagnay, sideed baan nahay, sagaalkii guddiga adeega garsoorka xeeraalihii wuu naga yara tegey. Markaa marka wayna dhaafeen, saasay nagu dhaafeen, shaqadoodii way wateen, cidda kor bay u yaaceen, dagaalka bay galeen, dee waa kuwaa dadka laayay dhiban. Anaga markii dambe waxay dhamaadeen ee naloo yiman halkii ka soo baxnay anagoo nabad qabna, Ilaahay baanu waxaan naqaynaa.
Guud ahaan ilaalada xaruntaasi aad sheegtay inay hoy u tahay maxkamadaha badankooda, sidee tahay ilaaladeedu?
Ilaalo maanu lahayn adeeg, dumarkaan kuu sheegay ilaala ma jirin. Niman odayaal ahoo weliba ciidanka asluubta ah, weliba ragga waddada waaweynaa mooyaane, ciidan iminka wixii ka dambeeyey ba lagu talageli doonaa in la difaaco, laakiin difaaca inkaasi ma ahayn. Aniga ciidankayga xataa ilaalinaya, aniga afar keliya watay, weliba mid iga maqnaa maanta, saddex bay ahaayeen, labadaa dhintay iyo mid kale ayay ahaayeen. Ciidan caynkaas maan haysan, waayo maanu garsoorka waa inta badan maxkamadda militariga mooye, anigu dacwadaha ku saabsan nimanka Shabaabka ma qaadan, dacwadaha caadiga ma qaadan maxkamadaha caadiga.
Tan iyo intii digniinta Ingiriiska ka dambeysay ee uu sheegay in la filayo in weerar ay ka dhacaan Soomaaliya, gaar ahaan xarumaha dowladda, ma jiray wax dareen oo idinku jiray ama wax tuhun oo aad qabteen?
Ha, yani waa su-aashaas su-aal wanaagsan wey. Anigoo ka fikiraya intaa Ingiriiska ayaa shalay markaan maxkamadda tegaya maan la hadlay ciidanka beer. Marka waxaa iisoo dirsan baabuur Cabdibila ah iyo 12 ciidan. Nimanka xoogay iga daaheen oo dib bay u dhaceen. Can you believe, waa wasiirka gurmadka ugu horeeya Ee markii wax dhacay yimi nimanka ciidankii aniga ii iman lahaa ee 12 qaybiyeed ka socday bay ahaayeen ka war ee meesha wax ka qabtay. Marka waxaa islaa ciidankaa 12 marka ku yimaado aad waxna ku wareejisid madax maxkamadda dusheeda, waxna halka albaabka inta aad dhig. Ciidanna isu aada u hubaysan ayay ahaayeen, iyaga udhow baa ka dhintay, baabuurkoodii waa la burburiyey, waa dagaalkii ka dhigi kara waxaa. Marka way igu jirtay aniga shaksi ahaan aad baa igu jirtay, waaban kaxdiyo waxaaban doonaya ciidanku inay xataa iga horeeyaan ee waxoogaa dib u dhacaa jiray. Hadday iman lahaayeen waxaan malaya inay waxan marka hore iman lahaayeen, waxaan malaya inaan isan u dhacdeenba.
Waa tahay, markuu weerarku dhacay goorma idinku darnayd, goormase noloshiinu ay halis gashay?
Wallaahi dhowr jeer xabaddu albaabkaanu ku jiray dabaqyo naga sarreeyo oo naga horjeeda, kuwa naga soo horjeeda way xabadaha ka dhacayay, ay qaar badan ku dhaceen daaqadaha iyaga iyo korkeeda kor ku dhacayay. Xabadaha waxay ku dhacayeen daaqadaha hoolkii weynaa ee aanu ku jiraynay, laakiin qolka iyaga yar wax badan waan jir, laakiin mar walba waanu siganayna, waxaanaanu niri wayna dhaafeen, inama oga halkan hadday ogyihiin way kusoo leexan lahaayeen inay halka ku jiro ha hadlina, inaan farqad iyo wax walba waanu joojinay, hataa telefoonada maanu qaadaynin.
Muddo intee leeg baad ku dhuumanayseen meesha?
Kolli waxmaya labadii iyo waxba, 12-kii baanu bilownay, kolli labadii wax yar ka imay yar ka dhimay baan yaa laga soo saaray sagaalkay guddiga waa kasoo wada baxnay, amaan baa ilahay laga soo wasaaray.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare Caydiid Cabdulaahi Ilka Xanaf oo u waramayay waryaheena Xuseen Barre Aadan oo Washington jooga.